Social media usoo galay oo ku saabsan qoysaska iyo dhallinyaradan maalin walba sida micnada lahaynna la isku guursanayo, sida micnada lahaynna loo kala tegayo. Si fudud ayaa la isku guursanaya, si fudud ayaa loo kala tegaya. Guurkooda koowaad in ay dadku si fiican iskula meel dhigaan wax nolosha imaanaysaa ma ahan waan ku jeclahay macaane iyo waa kaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhowaada, aadaan idiin salaamayaa. Yaantaa maalmahan waxba ma soo gelin, iska mashquul adduunyo. Maanta waa maanta u dambeysay 2022, waa macsal 2022. Aniga waxaan kusoo biiray YouTube oo aan ka cabsanaya 5 year, 5 sano ayaan markasta waxaan isdhihi jiray YouTube furo, waan ka cabsanayay YouTube furo. 2022 dhammaadkiisii. Marka aniga 2022 wuxuu noqonayaa sanadyadii horeta sanad iiga duwan, maadaama aaladan oo waqti dheer aan ka cabsanayay aan kusoo biiray. Qof kasta kusoo biirayo oo aan xumaan wadina wanaag ugu soo biirayana waxaan leeyahay cabsan, hadhihin maxaa la ileeyahay waxba. Qof adiga wax qofkaa quseeya male, adiga adiga ayaa tahay, fakarkaagana adaa iskale. Wax wanaagsan haddaa usoo gelaysid oo dadku ay ka faa'iidayaan, cidna ha u joojin, waa kusoo biiri kartaa. Marka aniga 2022 saas ayuu sanadyadii kale iiga duwan yahay. Sanad waxyaalo badan oo nolosha ah, sanadba sanadka kale kaaga dambeeya wax aadan kii hore baran ayaa baranaysaa. 19kii ilaa 2022 waxaan bartay, 19kii, 2020, 2021, 2022, 4 year waxaan bartay qof aan wanaajinaysid inuu ku xumayn karo. Aniga intaa la eg oo nolosha intaa usoo joogay ma aaminsanayn qof i wanaajinaya inaan xumaynayo ama uu i xumayn karo. Laakiin afartaas sano waxaan ka dhex bartay oo aan Maleeshiya dhex joogay, wanaag kasta oo adiga aa samaysid, haddii aad wanaag samaysid in Ilaahay bedelkeeda ku siinayo, haddaa xumaan samaysidna inuu Ilaahay bedelkeeda ku siinayo. Adoo heli kara waddo wanaaga oo aan dhammaanayno cagaara inaad faratid, waddo qodxa badan oo dhaawac badan oo dhib badan maxaa ku geynaya? Marka mar kasta dadka waxaan ku iraahdaa, adoo heli kara waddada wanaagga inaad falatid oo samaysatid, waddada xumaanta iyo dhibka iyo sharta ma fiicno. Aniga qofna ciqdi iyo xumaan iyo xaasinimo noloshayda uurkayga uguma qaban. Qof kasta oo dhib kula jecel markaas adiga Ilaahay ayaa kaa difaacaya, because Ilaahay wuxuu daalacdaa uurka wixii ku jira. Haddaadan shar adiga qof bini aadana ku ahayn, qof shar kugu ah Alla ayaa kaaga filan. Marka 4 sano oo yacni aan qurbo imid oo qurbo arkay, noloshii Soomaaliya taalay, sidii Soomaaliya loo noolaa ma taalla. Inta waxaa taalla nolol ka adag, dadaada isku luuqad ahaynina la tacaamulaysid, qofka Soomaaliga ah oo qofkii Soomaaliya joogay siduu ahaa oo kale aan ahayn, waxyaalo badanaa la hertinayaa. Laakiin aniga sanadka 2022 wuu iiga duwan yahay sanadyadii kale, maadaama aan aaladda YouTube aan kusoo biiray, YouTube channel aan leeyahay, waqti dheer aan ka cabsanayay, cabsidii xagga iska dhigay. Yacni waxyaalaha waxaa ka mid ah cabsida. Qof kastoo hadda cabsanaya waxaan leeyahay, taleefanka adaa iska leh, fekerkana adaa iska leh, qofna ha ka cabsan. Haddii aadan xumaan sheegayn, qofna uma baahnid inaad yacni tiraa maxaa lagaa sheegi doonaa. Bini aadanka haddaad tiraahda maxaa lagaa sheegi doonaa oo aamistidna, waa tii lagaa sheegaa, haddaa hadashidna waa tii lagaa sheegaa. Marka sanadkan waxaan leeyahay wuu tegey, anigana calaamadaas goonidaahu ii leeyahay.
Intii dhib kala soo kulantana waxaan leeyahay dhibkooda Ilaahay dheef ha ugu bedelo. Mar kastana waxaa wanaagsan waddada wanaagga mar kasta haddaada ka leexleexan, Ilaahay wuxuu ku siinayaa bedelkeeda, aadan adigu shar iyo dhib aada wadan. 2023na waxaan ka rajaynayaa wax fiican oo khayr badan oo farxad ah oo aan dhib lahayn. YouTube channelkayga oo intaan kasii ballaarta, bulsho badan aan barto, fakraddii aan usoo galay iyo wixii aan usoo galay aan usoo gudbiyo, u sheego. Aniga uma soo gelin inaa prank-i iyo maanta prank-iyaan samaynayaa iyo maan gelin. Waxaan usoo galay maadaama qoysaskeeni ay dumayaan, dhallinyaradeeni maalin walba aa maqlaysid laba qof oo shalay isguursatay maanta way kala tageen. Aad ama aaladan ha laga arko ama yaa laga arkin, burbur qoysadeed oo maadaama uu qoysaskii burburayaan, in badan gabdhihii single mother soo wada noqonaya iyagoo yaryara, ayadoo hal cunug dhashay, ilmihii lagu dayacayo, hooyadii wiilkeedu uu gabadha ilmaha ku dayacay ayna kala jeclayn, hooyadii gabadheeda la furay ay iskala tii hayso. Aniga hadaf dheer oo haddii Ilaahay igu simo aan noolaado ayaan leeyahay in gabdhaha maalaayacniga loo furayo, maalaayacniga ilmaha loogu dayacayo, in ilaa heer dowladdeena baarlamaanka laga hirgeliyo. Haddii Ilaahay ii kaso, waxaan jeclahay in dastuurkeena lagu dari doono qodob ah u hiilinayo nimanka gabdhaha intay ilmaha ku furaan ku dayacayo, ku dhibaataynayo, ka qaadanayo, ku xumaynayo, ku rafaadinayo, maalin walba qaluubteena dilay. Gabar ooyeysa dhahaysa ilmihiibu iga qaatay, dhahaysa ilmihiibu gaalo iga siiyey. Hadda kan gaalada nooga maqan waaba naga maqanya, laakiin kuwa dalka jooga oo ilmaha hadday hooyada furaan ilmihii hooyadiiba isla furay, xeer qabanaya in la helo oo uu dhaqan galo, Soomaaliya ka dhaqan galo, uu shaqeeyo. Hooyo kasta aan ku baraarujiyo, aan idhaahna aan istaagno, aan dhaqaaqno oo u istaagno in aan awood helno midaysan oo gabdhaha ah oo dhahaya dastuurkeenna waa in qodobkaas lagu daraa, u hiilinayo hooyooyinka la dhibaataynayo, ilmihii lagu dhibaataynayo, lagu dandaro, uu isleeyahay maanta waa lagu soo xiraya, ciidana kuu imaanayo. Niman ganacsataha jooga ilmahooda kala jeclay, naagta hadday furaan saa u tuuraya. Kan waxaysan dad buu ka dhashay inuu dheeldheel wax ku furo, waxaa yaraanaysa dheeldheel ilmo lagu tuuraa yaraanaysa. Marka waxyaalahaas ayaan hadafkaas ayaan iyo xalama seexan iyo saaka markaan soo kacaan kusoo wacay. Ma aha nolosha guriga markii 40 mitir la iskugu imaanayo, nolol reality bilaabanaysa. Laba qof oo marka background adag wadan oo aan nolol wax adag ay kusoo talagaleen wadan, wuu dumayaa qoyskoodu. Waayo labada qof markay wax adag wataan oo ay yidhaahdaan nolosha adag waxaas waxaasaan u babac dhigaynaa, ayuu reerkoodu adkaadayo, tiir adag yeeshaa. Marka anigu arrimahaasaan rabaa inaan ka hadlo haddii Ilaahay idmo. Hadafka aan u soo galay YouTube, dhallinyaradan burbur qoyseedka nagu socda inaan ka hadalno oon dhallinyarada wax u sheegno, guurkooda koobaadna wax u sheegno, kuwa isqabo hadda isku cusubna aan idhaahno reerkiinu wuxuu ku badbaadi karaa qodobkaas iyo qodobkaas. Ilaahayna isku xira oo Ilaahay barya in aad reer qurux badan yeelatiin. Ma ahan hees oo dareenkaaga ka turjumaysa inaad isku soo duubtid, biri mid kaloo dareenkaaga ka turjumaysa aad isku soo duubtid, waxba ma siyaadinayso. Waxaa wax siyaadinaya dadku inay si adag iskula hadlaan markay wax isla meel dhiganayaan. Aniga hadafka aan soo galay social mediaha waa intaas. Marka waxaan leeyahay 2022 bye bye, 2023na waxaan leeyahay welcome, sanad qurux badan, maalmo qurux badan, nolol qurux badan haddii Ilaahay nagu gaarsiiyo ee aanan dhiman. Haddaan dhimanana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa janno fardowso, sharna Ilaahay ayaan ka magan galnay. Cidna duulaan kuma ihin, cidna dhib kuma ihin, cidna shar uma wadno.
Wixii sharna Ilaahay ayaan ka magan galnay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.